Ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Maanta waxaan ka sheekeynayaa nin dulmi hadda ka hor sameeyey oo weliba booliis ahaa, kaasoo hadda ka hor dadka laadi jiray. Maxaa ku dhacay ninkii? Maxaase la soo gudboonaaday? Ninka booliiska ah wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Waxaa layga sheekeeyey weliba gaar ahaan inuu waa ka shaqayn jiray meelahan Afgooye iyo inuu ka shaqayn jiray. Waxaa dhacday markaasi ninkani inuu dadka leyni jiray, gaar ahaan uu laadi jiray, haraati ayuu ku rufan jiray dadka. Maxaa yeelay dulmigu ma wanaagsano. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo Fircoon iyo dadkii uu askartiisa ahaa asagoo ka xikaayoonaya ayaa wuxuu yidhi: wastakbara, waa kibray Fircoon, huwa asaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisii, fil ardi dhulka ayay ku kibreen, biqayri xaqin xaq la'aan ayay u kibreen. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayaku ilaynaa laa yurjacuuna, in aysan noo imaanaynin oo intay adduunyada ka soo tagaan ay noo imaan doonin ayay isku qabeen baa layidhi. Dulmigiina waa garan ay sameeyeen ee dadka reer Bani Israa'iil ay ku samayn jireen, wiilashana ay dili jireen, gabdhahana ay dayn diireen. Xadiid kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayo oo Anas bin Maalik uu warinayo oo ka hadlayo kaga hadlayo dulmiga, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dulmiga waa saddex. Dulmi Ilaahay uusan dhaafaynin, iyo dulmi uu iska dhaafayo, iyo dulmi uusan ka tegaynin. Dulmiga uusan dhaafaynin uu Ilaahay dembiisu dhaafaynin waa shirkun billaah. Qaala Allahu tacaala: ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu yidhi, shirkigu waa dulmi weyn. Dulmiga kale uusan dhaafaynin waa dulmiga addoommada naftooda ay ku hayaan iyo dhexda Ilaahay dhexdooda yaalla, kaa waa iska dhaafaya haddii qofku ka toobad keena. Ama dulmiga kaa uusan ka tegaynin Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulmiga ay addoommadu isku hayaan noocay noqotaba, ilaa ay iscafiyaan. Dulmiga oo qof haddaad dulmi ka gashay ama lagaa galay inuu ku cafiyo ama aad cafisa mooyeene, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma saamaxay. Sababtoo ah addoonka iyo addoonka kale u dhexaysaaye, Ilaahay iyo addoonka uma dhexaysa arrintaasi. Saa darteed dulmi haddii aad samaysay waa in aad ka toobad keentaa oo qofkii weliba ka dalabtaa. Kow, ninkii maxaa dhacday markaasi? Wuxuu dabeecaddiisa ahayd booliiska ahaa inuu dadka laado. Maalin maalmaha ka mid a, weliba galab casraad casar ah oo Ramadaan ay tahay, ayaa baabuur caasiya lasoo qabtay baa la yidhi. Markii lasoo qabtay maxaa dhacay? Ninkii wuxuu sameeyey, nin oday ah oo dadkii ku jiray ayaa wuxuu yidhi: adeerow booliisow, waxaan kaa baryaynaa, kaa codsanaynaa, dad sooman baa nahay, masaafurna waa nahay, waxaan doonaynaa inaad noo howl fududayso. Markaasu wuxuu yidhi booliiskii, ila ninkaa xoog badan hortaa waxaan aqaa baa la yidhi, weliba yaxaas dabada mool ka og weeyaane. Wuxuu sameeyey oday intuu kor u booday buu halkaa garhka ah haraati kaga dhuftay. Odaygii baa sidaa u dhacay, bab dhulku dhacay. Ha ku dhacay, maxaa dhacay? Oday markuu soo baraarugay oo soo toosay yaa intuu sidaa u dhacay wuxuu yidhi: Ilaahay baan telefoon u dirayaa, waana kugu dacweynayaa, waxaanan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu in aadan lugtan aad igu dhufatay dib dambe qof aad ugu laadin. Kolley waa habaaray ninkii. Waagi markii uu steeshinkii shaqada ka rawaxay uu xaafadda tegay, kaba buud buu qabay. Lugtaa midigta ah ee dadka uu ku leedahay faryarteedii hoosteeda ayaa fin ama baxdin ka soo baxay. Markuu ka soo baxay maxaa dhacday markaa? Waxaa dhacday in habeenkuu seexan waayo, dhakhtar la geeyo. Waxaa la waxaa barnaamijka loo yaqaana kansar weeyahe, waa in lagaa jaro lugta qaybta dhudhunka. Dhudhunka waa laga jaray, waa istaagi way, xanuunkii waa sii faafay, maxaa laga gooyey bowdada, waa istaagi waaye, misigta ayaa laga jaray, lugta meeshay ka soo baxda ayaa laga jaray. Maxaa dhici doona markaasi? Ninkii wuxuu sidaa ahaadaba maalin maalmaha haddanana wuxuu sameeyey, ilaa waxaa la yidhi gacan qaadqaadka baratay Gumudka dhaqdhaqaaqee wuxuu ka caada yeeshay oo ka dabci yeeshay weeyaane. Waxaa dhici doontaa ula ayaa loo soo qaaday, ulihii ayuu ku socday, isagoo ulaha ku socda nin ku imaadana lugta ushin buu gub ka siin oo ku haraatin lugti gacantii oo usha ugu jirto. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo socda gaari ordahaya ayaa ku dhacay un, asagoo ulihiis ku badboodaya. Maxaa dhici doona markaasi? Qiso la yaab leh. Ninkii wuxuu sameeyey, isbitaalka lagula cararay, ambalas ayaa la duushay, la booday. Markaasaa intuu dhex sii socday isagoo odayga xanuunkiisa igu dhacay, adayga xanuun habaarkiisa igu dhacay, asagoo ku haya bay nafta qalab ka tiri oo naftii ka baxday. Haddaba siday kula tahay haddaad qof dulmiso? Siday kula tahay haddii lagu dulmiyo? Haddaba waxaad ogaataa, gaar ahaan dalka Soomaaliya meelo badan dulmi waa ka jira oo muslimiinta waa la dulminayaa, dadka dacfada waa la dulminayaa, dadka masaakiinta waa la dulminayaa. Waxaa lagu dulminayaa shaati dowladeed. Fariinta waxay weliba ku socotaa oo weliba wax u taraysaa dadka dowladaha u shaqeeya, dadka maamulada u shaqeeya, gudi iyo dabadba. Dadkaasi waa inaadan shaatiga aadan ku dulminin. Hadda ka hor waxaa dhacday, niman baa yaa niman tabliiqay ahaayeen, niman askar ayaa qabtay. Markay qabteen yaa wuxuu yidhi, niman yahow, khuruuj baan u soconnaa, Ilaahay dartii baan u soconnaa, hana dhibaataynina. Wiil unbaa la kari waaye un. Ninkii show ma aqaana dakani waxa ka dhexaysabe, ninkii way dileen nimankii. Ninkii laga kala waa dilaa la yidhi. Nimankii jamaacada tabliiqa intay meel istaageen oy baabuurka intay meesha dhaafeen, markay saa u yar dhaafeen ba meel istaagay iyo degeen. Ilaahay bay baryeen baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryeen. Maxaa yeelay nimankaasi waa niman Ilahay dartii u socda. Isla aminkiiba cadow ka xoog badan ayaa nimankii isla aminkiiba gacan saaray. Afar bay ahaayeene, waa la dilay nimankaasi. Saa darteed walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar.